Magaalada la yidhaahdo Henley ee wadankan Britain iyo magaalada Boorama xiriir soo jireena oo ka dhexeeya ayaa loo sameeyey munaasabad lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wadankan UK iyo sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadda reer Boorama oo iyagu munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Wariyaheena Faysal Miicaad ayaa faahfaahinta warkan noo diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu xusayey xiriir dhaqameedka u dhexeeya labada magaalo ee Boorame iyo Henley ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Henley ee dalkan Britain. Bandhig dhaqameedkan oo loogu magac daray Boorama Came to Henley, oo macnaheedu yahay magaalada Boorama oo u soo boqooshay Henley, ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto tan iyo markii ay xiriirkaasi yeesheen labada magaalo sanadii 1982-kii. Bandhig dhaqameedkan oo ah mid ay labada dhinacba iska kaashadaan hirgelintiisa ayaa lagu soo bandhigaa cayaaraha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Awdal uu caanka ku yahay, iyadoo ay kasoo qayb galaan dad si wanaagsan u yaqaana dhaqanka, kuwaasoo u sharaxa dadka ahmiyadda qowmiyad kasta dhaqankeedu uu u leeyahay iyo sida lagamaarmaanka ay u tahay in aan marnaba laga tegin dhaqanka soo jireenka ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee magaalada Henley oo ugu horeeya maayarka Henley iyo Malcolm Page oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dalkan Britain oo isagu tegay magaalada Boorama sanadii 1982-kii si uu usii xoojiyo xidhiirka labada magaalo oo wakhtigaasi curdinka ahaa. Waxaana mas-uuliyiintaas hadalladoodii ka mid ahaa.
Afternoon. Can you hear me okay? Fantastic. So I have a few words. Everyone, especially the people from Borama, and your very, very colourful outfits. Very nice. Thank you. And also, thank you for bringing your beautiful weather here. I see you have 30 degrees in Borama today, so thank you for warming up Henley for your event. So, welcome to this 3-hour display of Somali dancing, singing, drumming. And I understand that many of you came over here in the early 80s, late 80s, when there was the Civil War, unfortunately.
I've been asked to talk to you about the history of the Henley Borama Association. I had a telephone call, this is in 1981, and I was asked by Councillor Alan Jones to recommend somewhere in Africa that could be a suitable place for a friendship link with Henley. And I suggested Borama.
Haddaba qabanqaabayaasha madashan quruxda badnayd iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay ayaa iyagu sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay mar uun arkaan dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaaliyeed in lagu soo bandhigo waddan ka mida wadamada qurbaha sida kan Britain oo kale, taasoo ay sheegeen inay muujinayso sida ay muhiimka u tahay dhaqanka iyo ilaalintiisu. Iyo dadkii halkaasi ka hadlay oo ay dhammaanba ka mid ahaayeen qaar ka mida fanaaninta qaranka Soomaaliyeed sida Hibo Nuura iyo Khadiijo Qalanjo iyo qaar kale oo
Oo maanta ay labada magaalo ee muxuu ahaa walaaloobay ama mataanoobay, waxaan u arkaa inay tahay maalin farxad leh.
Dadkii gobolkii joogay aan nala joogin ayaanu matalaynay maanta halkan, waanu u hambalyaynaa dadkii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo Henley Come to Borama oo waxaan ka imi London. Maasha Allah, dhammaan waa la dhan yahay, ciyaarihii dhaqanadii, maayarkii oo jooga, indheergaradkii oo jooga, aqoon-yahankii oo jooga, dhallinyartii, hooyooyinkii, carruurtii, cid maqani ma jirto, maasha Allah.
Taariikh beri fogaan baa lidiin akhriyayaa ee si buuxda iiga dhegaysta. Bilowgii sannadkii 82-dii waa berigay Henley booqashada gaaban Boorama ugu boqooleen. Bartilmaameedkooda ahaa boqortooyadii Adal Empire bulshadii ka beerantay bogcadday degaanee cilmiga laga barto ee buuraha quruxoonina baal kastaba ka muuqdaan ee baaluhu beeruhu ku badan yihiin, baryayna yar joogaan. Bartaasaa Henley iyo Booramana ay ku noqdeen mataano.
Runtii waxay ahayd meel aad u qurux badan oo yacni sida loo soo sharxay iyo sida ay tahay iyo dadka ka soo qayb galayba ay aad u qurux badan yihiin. Marka hadal badani runtii haan ma buuxshee, dee hambaliyo hambaliyo Labada magaalo ee walaalaha ee saaxiibka waan ku hambalyeynaya.
Isku soo wada duubo, xafladda Henley oo ka dhacaysay magaalada Henley ee waddanka Ingiriiska ayaa iyadu bilowgii, sida aad ka wada arkayseen muuqaalada, waxa ay ku bilaabantay habka dhaqanka iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Ciyaartan iyo dhaqankan oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin ay ka midka yihiin Wajaale iyo qaar kale ayaa waxaa sidoo kale waddanka Maraykanka iyadu ka soo boqoshay fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, si ay ugala qayb qaadato isla arrintaasi ama dhaqankaasi. Waxa ayna islamarkaa arrintaasi ay ku soo dhammaatay jawi aad u qurux badan. Faysal Aadan Meecaad, Kalsan TV, Henley.